Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo WFP ayaa ka hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilfataax Mahad Cabdiraxmaan, oo ay wehelinayaan wasiirka gargaarka Cabdinaasir Caruush, ku-xigeenka Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen la qaatay wafdi ka socday WFP. Kulankani wafdiga iyo sidoo kale madaxda ayaa ka qabsoomay xafiiska agaasimaha madaxtooyada ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray warbixino ku qotoma dadaalada hay-adda loogana dhageystay wafdiga, waxaana ay tilmaameen in ay wadaan dadaalo iyo gargaar ay ku gaarsiinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan qeybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maantoo Axad, bisha Abriil 10-keeda, waxaan kula kulanay xafiiska madaxweynaha wafdi ka socday hay-adda WFP oo warbixin naga siinayay xaaladda shaqooyinka ay qabtaan bisha hadda socoto Abril iyo warbixino bishii lasoo dhaafay. Waxaan annagana warbixin ka siinay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada uu ka kooban yahay saddexda gobol, Bay, Bakool, Lower Shabeelle, xaaladda nolosha bulshada. Warbixinadaas markaan kala dhegeysanay kabacdi, WFP waxay noo sheegeen inay bisha hadda socotay Abril ay kordhiyeen kaalmadii ay gaarsiinayeen qoysaska reer Koonfur Galbeed ee baahiyaha ay hayso. Waxaana ka wada hadalnay qorshayaasha bilaha soo socdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haysay abaar ilaa waqti dheer soo jiitamaysay, abaartaasoo run ahaantii saameysay nolosha bulshada. Abaartaas weli waa taagan tahay. Ilaahay waxaan ka barinaya in roobka noo soo dedejiyo. Ilaahay barwaaqadiisa keliya looga bixi karaa abaarahan. Annagana Soomaali ahaan iyo maamulada aan dadaalno, insha Allah, dadaalkeena inaan dadka inaan u qaylo dhaamino dadka Soomaliya inay isgarabsiiyaan arrimahaasna. Run ahaantii annaga dhinaceena dadaalkaas waa uu ka socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, culeyskan uu kor qaado, bisha Ramadaan fadligeedana aan isu kaalmayno dhammaanteen. Howlo badanaa socda, insha Allah waxaan rajeynaa in lagu guuleysan doono. Aada u mahadsanteen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,